Qarax ismidaamina ayaa wuxuu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaas oo dhimasho iyo dhaawac badanba ay ka dhasheen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dad tubaneeye kor u dhaafaya oo dhimasho iyo dhaawacba qaraxaasi ay ka dhasheen. Haddaba waxaa qadka ku jira Sayid Cumar Maxamed oo ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxaasi ismidaaminta ah, xilliga qaraxu dhacayna goobtaasi maraya. Bal soo dhowo walaal, waxaad nooga warantaa sidee bay wax u dhaceen?
Walaalo, waxu dhaceen anaga anagoo bajaaj saarana waxaan hal mar ka wada helnay qarax iyo gaari aad u dhacay. Kadibna waxaan arkaynay dad isku dhex yaacay, dad naagooyin ama xaamilo ah oo ayadana saas lamid ah oo lugta iyo gacan ka go'day, iyo ciyaal arday, iyo muxuu ahaa wiil 3 jir oo asna qoorta ka dhiigayo oo lasii qaadayo. Anagana aada u welwelsaneen, marka aada u naxsaneen. Marka arrin layaab lahaa ka dhacdo, waa dad isku zaxmad maalinta jina ay ahayd. Marka waa naxtinaa la kulan.
Waa gartay. Marka adugu xaggee baad joogtay markuu qaraxu dhacaya?
Anugu waxaan ka imaaday dhinaca Siinka Dheer, gaari waxaan saarnaa bajaaj.
Waa gartay.
Waxaan usoo socday suuq Bakaara.
Waa gartay.
Marka hal mar waxaan ka wada helnay gaariga jug dhahayo, kadibna maxay ahayd, waa kaasaan ku kala cararno, nin walba meesha nafta ku raadaya dhacay.
Marka goobta qaraxu uu ka dhacayo rasmiga ah waa xaggee?
Waa meesha maaliyadda lagu qaado, ex ciidamada booliska ay ku qaadaan lacagaha.
Waa gartay. Xilliga marka jawigu sidee buu ahaa xilliga qaraxu dhacaya?
Jawigii dadka aad bay zaxmad iyo isku dhex socday, dad baabuur ka degay, kala wareeg gaariga wadaayo, bajaaj wax kasii degaya, wax sii raacayo, dad oo Afgoy u socdo, dad oo Muqdisho soo galaya. Waa adigu ma lagaaga sheekey karo meel control ah laamiga dhismo ku socdo, kala wareegi waa la socotaa.
Marka gaariga intaanu qarxin ka hor wax risaasa miyaa dhacay oo gaariga ma la risaasiyey?
May, wax rasaas ma dhicin.
Waa gartay.
Arkayna anaga hal mar aan ka war helnay.
Marka gaarigu nuucee buu ahaa haddaad aragteen ka hor inta aanu qarxin?
Iyo gaariga hal mar markoo dhacaleena anaga ka war helno oo mootadaa saarnayn, aniga mootoolaha iska sheekaysanayna, wiil kaloo soo koraa soo dhahay. Hal mar waxaan ka war helnay mootadii, mooto naga horeysa oo baaba'daan aragnay oo gubanaysa oo saddex qof saarnaa. Sidaas hoomey kalena waa arkayna ayadana laga buuxo, muxuu ahaa, oo isgooska taagnayd.
Aad iyo aad baad umahad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sayid Cumar oo ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa ee ka badbaaday qaraxaasi ayuu kaasi ahaa.
Dadaa saarnaa.
Haddaba xilliga qaraxu uu dhacayey jawiga goobta waxa uu ahaa sida tan. Waa markii qaraxu uu dhacay kadib sida jawiga goobta uu noqday. Haddaba sidoo kale mid ka mid ah darawallada mootooyinka bajaajta loo yaqaana ayaa isaguna idaacadda Kulmiye la hadlay, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ku sugnaa goobta xilliga qaraxu uu dhacay.
Horta control niyo dhibaato weynaa ka dhacday, waxaa waaye musiibo qaranaa ka dhacday oo sii soo bacmal, laakiin amka sii soo bacmal ma dhamo, waa u dhow lahay, laakiin balse laakiin dhibaatada hadda ani aan arkay oo khasaare ma jiraan. Alxamdulilah, haddana hal qof oo meel arkay iyo saddex qof oo dhaawac iyo hanti badan oo meesha ku burburtay. Wax kaloo hadda dhib aan arkay oo khasaare male. Meesha waa iskaga soo carar waayo meel la saddex geli kara ma naftaadaan ku siinin.
Waan gartay. Marka adiga intee ku sugnayd markuu qarax dhacay?
Gurigaan joogay aniga, waxaan u dhawaa bix control aan u dhawaa aniga, guriga agtiisaan joogay.
Waan gartay.
Meesha mooto ugu xabeysneed, markii dambe qarax dhac waa soo baxay, mootadaan soo qaatay, gurigaan la imaaday.
Waan gartay.
Waa kaasa, laakiin meesha dhibaato badan.
Markaad meesha qaraxa uu ka dhacay aad timid, maxaad aragtay marka oo indhaha ku aragtay?
Wallaahi hal qof oo meyda arkay iyo saddex qof oo dhaawacay.
Waan gartay, laakiin dad badanaa meesha ku dhintay, ma horta ayaa la qaaday dadkaasi?
May, hortee lama qaadan, laakiin anaa nafsadeeda gudaha u geli waay ma meesha ciidanka xabadiisa soomaa. Haddii qofka gudaha markuu kale xogta uu soo ogaan karaa, laakiin marka ani aan tegay wax oo markaas gaadiid oo ambalaas oo imaado male, waa markuu qaraxa dhacay waayo.
Waxaa noo sheegtaa qaraxa nuucuu ahaay, imise qaraxay ahaayeen waxa meesha lagu weeraray?
May, hal qarax ahay, waana baabuuroon ahay, baabuur nuuxu yahayna ma aqaaneen.
Baabuurka marka qaraxa intee lagu dhuftay oo bartilmaameedkiisu ahaa?
Barta isgoyska, halka meeloo fidqada oo ka furno oo ex control oo ka xirnay oo laga galaya, soo mataqaan, bartaasoo ka dhaca oo ciidanka cashuurta ku qaadayeen.
Markaas yaa meesha ku sugnaa marka, ma ciidanaa joogay?
Niyow, ciidan inuu jooga mayna, meesha ciidan kama maraniyo. Meesha waaba irida controlka, waa baabuurta lagu celiyaa, waa meesha dhismihii laami ka socda waaye, baabuurta qudaarta iyo baabuurta gaadiidka adi markaas oo jibanayaasha moogiyo wax kaloo xataa la sii deeyey ma lahan. Marka meesha ciidan kama marno, waa meesha waa goob ciidan, waa meesha dhan waa.
Marka waxaad ii sheegtaa haddii aad meesha tagtay dadka meesha joogan oo aad la kulantay saan filayo, marka baabuurka qaraxa dhinacoo ka yimid?
Wallahi meel ku imaad ma ani markuu dhacay gurigeygan joogo ma kuliyo, balse laakiin as markuu dhacay ani aan cararayaan meesha tagay.
Kaas wuxuu ahaa mid ka mida darawallada gaadiidka bajaajta loo yaqaano oo ku sugnaa Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho xilliga qaraxu u dhacayay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan in tirada dhimashada iyo dhaawaca qaraxaasi ka dhashay ay sii korortay. Sidoo kale gaadiid fara badan ayaa goobta qaraxu uu ka dhacay ku burburay. Sidoo kale goobo ganacsi oo ku yiilay waddada hareeraheeda ayaa iyaguna burbur uu soo gaaray. Dhimashada iyo dhaawaca waxay ku warramayaan halkaasi ka imaanaya in ilaa dad ku dhow 20 ruux ay waxyeela ka soo gaartay.
Qarax aad u xooggan ayaa ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho ee Afgooye, waxaana booliiska oo halkan yimid markii qaraxu dhacay ay sheegeen in tiro ka badan 70 qofood halkan ay ku dhinteen, marka loo eego xilliga oo ahayd goor hore oo subax oo dadku shaqayn ay u kala tegayeen, sidaa daraaddeedna ay ahayd subax sabdiya oo ay tahay subaxa ugu badan ee shaqo loo kalaho. Gaarigan iga dambeeya waxaa la ii sheegay in ay saarnaayeen arday gaaraysa 20 oo sida boolisku ay sheegeen dhigtay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hal qof oo gaarigan saaran kama uusan harin sida naloo sheegay. Gawaarida kale ee dadku ka buuxeen ee waxyeelladu gaartay waxaa ka mid ah gaarigan kale ee caasiga ah ama PL-ka ee dadweynuhu raacaan sida ay Soomaalidu u taqaano. Waxaa naloo sheegay isaguna inuu buuxay oo dadkii saarnaa ee waxyeelladu gaartay. Gawaarida kale ee aan ku aragnay inay gubteen waxaa ka mid ah gaarigan kale oo isagu qudhiisu dhammaantiis gubtay. Waxaa naloo sheegay in ku dhowaad afar qofood ay saarnayd oo aysan waxba ka harin sida ay noo sheegeen booliiska. Ilaa iyo hadda waxaa soconaya gurmud la xidhiira arrinkaasi. Baabuurta gubatay ayaa tiradoodu ay ka sii badan tahay ilaa 10 baabuur, taasaa ka dhigan in waxyeelladu ay weli aad u sii xooggan tahay. Sidaa daraaddeed halkan waxaa ku sugan ehelada dad fara badan oo raadinaya dadkoodii oo ay ku ogaayeen isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho in ay ku sugnaayeen, sidaa daraaddeedna raq iyo ruux aysan ilaa iyo hadda meel ku sheegin. Booliisku sidoo kale waxa ay sheegeen in baaritaanno rasmiya ay soconayaan, sidaa daraaddeedna lagu ogaanayo nooca gaariga qarxay iyo wixii la mida. Waxaa kale oo dad goobjoogayaalihi ay inoo sheegeen in gaari bullet proof oo ay saarnaayeen saraakiil Turki ah qaraxa markii koowaad lagu dhuftay, sidaa daraaddeedna waxyeelladan oo dhan ay ka dhacday. Waxaa boolisku ay caddeeyeen in qudhoodu ay ku geeriyoodeen, inkastoo aan tiradooda si rasmiyana lakugu sheegin.
Goor dambe waxaa yimid taliyaha booliiska iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhaawacyo aad u fara badan oo ka badan 50 ay halkan ku dhaawacmeen qaraxii ka dhacay oo ah Ex Control Afgooye, inkastoo taliyaha booliiska Soomaaliya uu diiday in tirada dhimashada ah la shaaciyo.
Maantay oo ah maalin sabti ah, ah dabayaaqada bisha Desembar, waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas, gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagari qabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya.
Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen.
Dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho oo saamayn aad u ballaaran oo ishu inta ay aragtaa gaarsiiyey dadkii halkan ku sugnaa iyo dhismayaashii. Waxaa kale oo qaraxyo dadka saameeyeen ku jiray dadka ka agdhow xaafadaha ku yaalla Ex Control Afgooye. Wixii soo kordhana halkan kala soco. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Rasuulullaah, maantay oo ah maalin sabti ah, ah dabayaaqada bisha Desembar, waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas, gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan, fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagariqabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gelnay shartooda. Bulshada Soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda. Waxa aan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamadii amniga ee shafka u dhigay, ka badbaadiyey dhagarqabayaashu hagardaamada ay soo abaabuleen inay u gudubto magaalada. Waxa ay doonayeen magaalada inuu u soo gudbo qaraxa si goobo muhiim ah iyo mas'uuliyiin muhiim ah oo u baabi'iyo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, waana wixii ay u qaateen tuutaha iyo qoriga inay khatarta shacabka Soomaaliyeed soo gaari lahayd ay iyagu xabadka u dhigaan. Allah subxaana wa tacaala ayaa uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo dadkii Soomaaliyeed ee halkan ku waxyeeloobay. Wiilasha naftood hurayaasha ah ee u taagan har iyo habeen ka shaqaynta amniga iyo ka hortagga cadowga noocaas oo kale ah waa uga mahad celinaynaa, waana garab taagannahay biidni illaahi alkariim. Intaas ayaan rabay inaan idhaahdo. Halba sida ay wax noqdaan, tirada dhaawacyada oo rasmi ah iyo tirada dhimashadaba mar dambe ayaan la wadaagi doonaa meediyaha. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.